Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa cayaarihii iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, Champions League iyo Europa League finaladiisii oo go'aan cusub laga gaaray, kubadda cagta oo muuqata inaan laisugu soo laaban doonin dibba, waliba Turkiga xataa waa laga sheegay bahalkiiyo. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha iyo maanta kala iibsiga kooxdaada Manchester United iyo arinka Erling Haaland. Waliba waxaanu soo qaadan doonaa ninka ugu yacni ugu naxariista badnaa ee Messi naxariis u muujiyey habeenkii Liverpool markii ay Barcelona ceeb weyn dhex dhigeen oo afar gool ku garaaceen. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaartoogii habeenka kaas Messi sasabayo xataa dabaaldegii Liverpool aanu ka qayb qaadan, iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo ay qayb ka tahay Ronaldinho ilaa iyo xidigaha awoodda u yeeshay taarikhda inay ku wada guulaystaan koobabka waaweyn. Ama waxaa jira tartamo aanu sahlanayn ciyaartooy kasta u haysto. Ballon d'Or ma haysataa? Koob adduunna ma haysataa? Champions League ma haysataa? Ogow, rikoorkaas ciyaartoy badan ma wada haystaan. Kuwa sameeyey taariikhdu baanu eegi doonaa maanta iyo arrimo kale oo muhiimsan baanu soo qaadan doonaa oo ciyaaruhu ku saabsan. Warada saaxiib, channelku cusubtaa noo subscribe garaysi aad wesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kabtii karinta aanu ka dhigna maanta waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha. Galatasaray tababaraheedii Fatih Terim waxaa lagu dhow waxaa hadda soo baxaya ama la shaaciyey inuu ku dhacay xanuunka coronavirus. Isagana waxa uu noqday dadka hadda xanuunka kaa uu soo rita buu qayb ka noqdayo, kaas oo muddooyinkan uu soo ridanayay dad waaweyn iyo ciyaartooy iyo shakhsiyaad waaweyn. Laakiin wararkii ugu dambeeya aanu idinka siiyo coronaviruska, maalin laweyd waa tii uge madaxweynihii Real Madrid 32 sano kadib u qaaday Champions League ay ku dhibanaayeen 98-dii ayaa u geeriyooday coronavirus. Hahay, muddo Madrid ay sugaysay Champions League 32 sano ninkii u qaaday ee madaxweynihii Lorenzo Sanz, waana madaxweynihii Madrid soo hogaaminayay 95-tii, madaxweyne usoo ahaa ilaa 2000, 32 sano kadib Champions League u qaaday baa u geeriyooday. Sidoo kale Maldini iyo wiilkiisii ku dhacay. Haddaba Maldini ayaa ka hadlay xaaladda saakay iyo xaalkiisu. Wiil Maldini iyo wiilkiisa toddobaadkan waxaa ku dhacay Dani, wiilkiisi weeyaan, waxaa ku dhacay coronavirus. Waxa uu sheegay Maldini, waxaan filaynaa buu leeyahay isbuuc gudihi inaan ugu soo kaban doono coronavirus, isbuuc waan ugu soo kaban doonaa buu leeyahay. Maalmood baa isbitaal laga video buu la wadaagay taageerayaashiisa iyo dadka wanaaga u rajeeyey. Waxaanu sheegay in isaga iyo canugiisa hadday aad u fiican yihiin, wanaagna ay dareemayaan. Waxa uu sheegay in iyagu xaaladoodu ay ficnaan doonto, ay ka adkaan doonaan coronavirus inta lagu guda jiray isbuuc. Aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay ku wanaag ii rajeeyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa buu leeyahay inta lagu guda jiray isbuuc gudihii xanuunka kan coronavirus waan ugu kabanaynaa buu leeyahay. Yacni hadda baan wanaag dareemaynaa ayuu leeyahay. Xitaa raggu ku dhacay coronavirus waxaa ka mid ah macalinkii kooxda kubadda cagta Arsenal, Mikel Arteta. Arteta isaguna waa yimaaday, wuxuu leeyahay: "War Arteta, xaalkaagu waa adiguna sidee? Yaa Arteta, maxaa kaasa xaal noqday? Waa adiga bari u xanuunsaneede." Arteta se wuxuu leeyahay geedka markuu yahay uu leeyahay ugu yaraan 3 maalmood ilaa 4 maalmood oo ugu soo kabtay buu leeyahay. 4 maalmood iyo 3 maalmood runtii aad baan ugu soo kabtay buu leeyahay. Waa nin 37 jira, waxa uu ka mid ahaa raggii Premier League ku dhacay kuwii ugu horeeyay buu ka mid ahaa. Arteta hadda xaalkiis wax laga weydiin, wuxuu sheegay in uu geedku si dhaqsi ugu soo caafimaaday. Weli wuxuu leeyahay hadda xaaladeedu aad bay u wanaagsan tahay, runtii been idima sheegayo, aad baan wanaag u dareemayaa buu leeyahay. Waxay ugu qaadatay buu leeyahay 3da maalmood iyo 4ta maalmood ugu horeysa ayaaba aan dareemo buu leeyahay inaan wanaag dareemayo oo aan caafimaad qabo. Hadda wax walba waa caadi buu leeyahay. Marka dadku qaarna way kasoo kabanayaan, qaarna hadda wuu ku dhacaya. Macalinkii Fatih Terim ee Galatasarayna sidaaba hadda ugu dhacay. Marka coronavirus still waa laga yaaba yahay. Wadanka ugu daran Yurub waa Talyaaniga, waxaa ku xiga Isbaanarka, waana sababtu keentay La Liga in shalay go'aan laga gaaro la yiraahdo ilaa amar dambe lama ciyaarayo, maadaama Isbaanarku noqday wadanka labaad ugu dhimashada badan ee coronavirus. Champions League qudhiisa go'aan baa laga soo saaray oo UEFA waxay ku dhawaaqday Champions League iyo Europa League gabi ahaantiiba in aanan waqti rasmi ah oo finalka ama ciyaaraha dib loogu soo laaban karo aan loo qoondayn. Haddaba xiliyada la ciyaari doono finalada Champions League iyo Europa League oo markii hore ku qorsheysnaa May 27 iyo May 30, Champions League finalkii 30-ka May buu ahaa, kan Europa League-na 27-da May buu ahaa. Labada tartanba Champions League xilliga la ciyaari lahaa dib ayaa loo bedelay baa leeyahay. UEFA waxay xaqiijisay Champions League iyo Europa League finaladooda ilaa iyo xad in dib loo dhigi doono. Lama oga goorta la isu soo laaban doono. Waxay leeyihiin ilaa amar dambe goorta la ciyaari doono finalka Champions League, weli xataa final aanu tartamadu gaarin, ilaa amar dambe waynu sugi doonaa bay leeyihiin. Marka UEFA waxay aad bay waxay dareemaysaa coronavirus inaan babeen looga adkaanin, coronavirus inaanu babeen ku dhamaanin. Coronavirus waxay og yihiin in 2 bil ama soo socoto xataa aan wax looga qaban karin, ilaa geedku waa shub.
Waxba laga qaban karo. Shubka haddaad feer ku dhufato, adiga la soo laabanaya. Corona sidaa buu noqday. Marka Champions League iyo finalku Europa League-ba labaduba go'aankooda lama xaqiijin. Waxay UEFA cadaysay xilligii lagu madalsanaa inaan la qaban karin, laakiin xilliga dambena iyagu dib ay kasoo sheegi doonaan. Cayaaraha iyo waxaa maanta ka mid ah Manchesterna waxaa leeyahay nacam, aad bay ugu qanacday cayaartooga Odion Ighalo. Waxaanay Manchester doonaysaa cayaartooga heshiiskiisu wuxuu dhacayaa May 31 buu dhacayaa. Waxaanay Manchester waqti horeba diyaar u tahay Ighalo inay heshiis cusub ka siixaan oo rasmi ah, maadaama ciyaartooga durba maalmihii yaraa uu la joogay uu ilaa afar gool u fadhiyey. Marka Manchester waxay leeyihin lama haysan karin kan cumadiisa. Sideed kulan buu ciyaaray, saddex buu kusoo bilowday, afar buu dhaliyey, hal buu caawiyey. Red Devils diyaar bay u tahay in heshiis rasmi ay ka siixato Odion Ighalo oo ah Nigeriaankii ugu horeeyey ee taariikhda u ciyaara Red Devils. Premier League waa la kansalayaa. Haddii la kansalo, Liverpool lama siinayo waxba. Reer Liverpool oo hunguraha iska soo raadhicin uu leeyahay. Waxaa sidaa yiri Rio Ferdinand. Rio Ferdinand wuxuu leeyahay haddii Premier League la kansalo, wuu leeyahay, taas waxay ka dhigan tahay Liverpool la siin doonin oo ayan u dabaaldegi doonin koobka muddo 30 sano ay usoo sugayeen. Walaa Liverpool waxay noqdeen kuwa lagu maadaysto arrin habaara maahir galahe. Sanadkii adduunka iyagoo igu xoog badnaayeen, xataa tartankoodii qalqiil buu ku jiraayo, ma la ciyaarayo, waa la ciyaarayo, ma la siinayo, waa la siinaya. Waa niman 25 dhibcood ku hogaaminaya horyaalku, haddana iyagu xataa ma ogeyn la siin doono koobku, sababtoo ah nidaamka meel uu kaga qornaa ma jiro. Haddii horyaalku dhexda looga kala tago adoo hogaaminaya horyaalka waa lagu siinayaa. Horay nidaam iyo rule sharci meel ku qorna ma jirin oo ahaa waa laidin siinaya. Sidaas daraaddeed waa lagu mahadsanaya. Ferdinand wuxuu leeyahay Premier League haddii sida lagu gabagabeeyo oo aan la dhamaystirin, waxay ka dhigan tahay Liverpool uduma dabaaldegi doonaan koobka ay 30 sano soo sugayeen, inkastoo Ronnie Malowd uu yiri waa la siinaya, iyagaba u qalma bay yidhahdeen. Ciyaartooyga Manchester qudhoodu waxa weeyaan way kala waa ka alarugto duwan yihiin. Waxaa kaloo jira oo ciyaaraha maanta ku saabsan iyana Liverpool ciyaartooga u ciyaara Joel Matip waa ninka ugu naxariista badnaa ee Messi naxariis u sameeyey habeenkii Barca la ceebiyey. Barca oo 3 gool 0 kusoo badisay lugtii hore ayaa ceeb ay ku noqotay in afar gool la geeyaa, Champions League laga saaraa. Waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Habeenka Lionel Messi ceeb ayuu banaanka intuu istaagi kari waayo qol iska galay. Matip ayaa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay, waxa uu leeyahay ciyaartooga kooxda oo dhan way dabaaldegayeen, garbaha la iswada qabsan uu leeyahay, dabaaldeg weyn baa socday uu leeyahay habeenka oonu comeback samaynayna, qof walba uu dabaaldegay uu leeyahay, laakiin anigu waxaan dhinac fadhiyay uu leeyahay Messi oo yacni odagaan u cumaamaday uu leeyahay, odagaan u madax dejinay uu leeyahay. Macnuhu habeenka ka odagu aad buu u wareeray, ceeb odagu aad buu u ceebsaday kooxdan Barcelona. Wuxuu leeyahay idinka waa i ceebayseen, ficii baad iga reebteen, Argentinan anigu wareerka ku ogaa, idinkana ma Argentinoodun. Habeenka odagu Messi waa ilmeeyay habeenka odagu waa ka halahaas dad dhex taagan. Bal fiir, odagu aad buu u niyad jabay habeenka ka meel buu iska fariistay. Matip baa u cumaamaday oo naxariis yeeshay. Inta kale Liverpool way dabaaldegayeen. Wuxuu yidhi Messi caadi iska dhig, waxaan way dhacaane yaa oo dhinac fadhiistay baa odagu u nasiixinay baa leeyahay. Messi habeenkaas Barsha caloosha urka uu ka nacay. Wuxuu yidhi idinka way ceebayseen, way ceebayseen, Argentina madax xanuunka ku ogaa, idinkaaba igu Argentina wuu leeyahay, idinkaa madax nasiin idin soo aadi jiray oo madax nagsi idinku soo aadi jiray, laakiin idinkii aa madax xanuun igu daraya. Habeenka kaa Matip ahaa ciyaartoyga qura ee caddeeyey in uu odagu u cumaamaday. Chelsea waxaa loo sheegay in loo soo bandhigay, Barcelona usoo bandhigtay baa leeyahay Philippe Coutinho, waxaana looga codsaday Chelsea inay keento lacag 142 malyan. Marka waxay wararku leeyihiin Barcelona ayaa u bandhigtay ciyaartoyga inay qaadato Coutinho kooxda Chelsea. Marka Barcelona garab way ku siinaysaa Blue inay qaadato ciyaartoyga Philippe Coutinho iyaguna ay ciyaartoyga kan gabi ahaanba iska fogeeyaan. Chelsea xitaa waxay doonaysaa ciyaartoyga aadka loo raadinayo, xataa Manchester ay raadinayso ee Declan Rice. Waa difaaca dhexe ugu fiican hadda ciyaartoyga ka ciyaara Premier League, waa ciyaartoyga khadka dhexe difaaca burburiyaasha ugu fiican weeyaan. Ilaa haddana Griezmann kooxaha Ingiriiska baa doonaya, xitaa Arsenal baa doonaysa leeyahay, Chelsea baa doonaysa, Everton baa doonaysa, United baa doonaysa. Barca waxaa la sheegay in ciyaartoyga ay iibin doonto. Bruno Fernandes iyo Bukayo Sakana waxay hogaaminayaan kooxda ilaa hadda sanad ciyaareedkan ugu fiicnaa habeenka khamiisleyda ee Europa League. Habeenka Europa League leyda ilaa hadda waa kuwa ciyaartoyga ugu fiican. Waxaa ugu fiican baa lagu leeyahay tartanka khamiisleyda Europa League 11-kan ilaa hadda ugu fiican waxa weeyaan weerarka Sadiq iyo Manolas, Granero iyo Fernandes iyo Fred iyo Signola. Wariyaha Fred waa ku jiray, waliba Sako iyo Turina iyo Maguire iyo Widmer iyo goolhaye Arloskis waa ciyaartoyga ilaa hadda ugu fiican dhex baa lagu leeyahay. Maxaad ka xasuustaa flopyadii Barca soo maray oo koox laga sameeyey? Rag Barca danba Barca soo maray qarniga 21aad, 11-ka nin baana flopyadii ugu weynaa Barca soo maray. War fiiri, Barca ciyaartoy kuma hagaaga, Ilaahay amarka nasiib darnaa kooxda Barcelona. Laacibiin waaweyn haddii loo keeno xataa waa ku wareerayaan dadku. Ciyaartoy kasta markuu fanaanadooda gashto waa wareerayaaba. War meelaha ma fanaanada Barcelona baa ka weynaata ciyaartoogu? Afka hore Ibrahimovic, Coutinho, Roman Riquelme, alla muxuu ahaa jikatoora weyn, xitaa Quaresma oo garabka hadduu kaaga yimaado riboona xataa kubadda ku dhalin kara, ku baasi karo, Gomez ilaa iyo Alisson, Vermaelen, Mina iyo cayaartooga Geriskey iyo weliba Caesar oo lagu daray ciyaartoyga Dudrial. Waa qarniga 21aad ciyaartoyga ugu falabsanaa ee Barca soo maray. Waxaa kaloo jira oo ciyaaraha iyana ugu muhiimsan maanta Sissoko. Ciyaartoyga Liverpool wuxuu qabaa in Mane uu maalin maalmaha kamida ku biiri doono Real Madrid. Wuxuu leeyahay Salah anuma hubuu leeyahay, laakiin Mane inuu ku biiri doono waan dareemaya uu leeyahay. Waxaan arkaa Mane oo Madrid u ciyaaray in ka badan Salah oo u ciyaari kara. Suurtagalnimada Salah inuu Real u ciyaaro Mane baa ka badan, sababtoo ah Mane bandhigiisa ama qaab ciyaareedkiisa waxa aad u jecel buu leeyahay Zidane, waana nooc Zidane ugu jecel yahay oo uu doonayo. Marka waxaan u malaynaya uu leeyahay Mane inuu aadi doono maalin maalmaha kamid ah kooxda Madrid buu leeyahay ciyaartoyga Liverpool u ciyaari jiray ee Sissoko. Waliba ma jiba og tahay laba ninba Argentina yihiin tababaraha ugu mushaarka badan iyo ciyaartoyga ugu mushaarka badan waa Messi iyo Simeone. Iska jir ogow, waa labadan shakhsi ee ugu mushaarka badan dunida. Tababarayaasha Simeone ayaa ugu mushaar badan, ciyaartoygana Messi ugu mushaar badan. France Football ayaa soo shaacisay Messi inuu qaato mushaar ahaan 131 malyan uu qaato, halka macalinka lagu magacaabo Master Diego Simeone isagu uu yahay mid ka qaata mushaaraadka ugu badan ee tababaro 40 malyan. Liverpool waxaad muxuu rabaad leedahay? War ninka mushaaraad badan baa la siiyaa. Ninkan Klopp xataa mu soo dhawa, xataa iyo Guardiola iyo Conte ma soo dhawo. Ninkan waa macalinka ugu mushaarka badan waxa weeyaan kubadda cagta, 40 milyan baa la qaataa, mushaar ahaan loo qaataa. Ninkan looma dhawaan karo, waa sababtuu Liverpool meel u saaray. Lacag badan baa lagu bixiyaa ninkan, ila nin caadi ma aha. Tababarayaasha kusoo xiga isaga waxa weeyaan Antonio Conte iyo ninka la yidhaahdo Pep Guardiola. Messina ciyaartoy kusoo xiga Cristiano Ronaldo iyo Neymar. Laakiin la soco, labada nin Argentinku ee Messi, Simeone waa labada shakhsi ee dunida ugu mushaarka badan, macallin iyo ciyaartoyba. Martin Braithwaite wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa inaan Barca u dhaliyo goolkay ugu quruxda badan xirfadeeda. Su'aal la weydiiyey oo ahayd inaad goolka ugu quruxda badnaa yaa halkeebaad ku dhalin doontaa, wuxuu leeyahay waxaan rajaynaya in Barca u dhaliyo goolkii ugu quruxda badnaa ee waayihii aan ku xasuusta buu leeyahay. Ronaldinho mucjiso banaanka taal, cimaamadiisu garabka lagu haysan karin. Toddobaadku 40 jirkiisa xabs buu ku qaatay. Mise og tahay shan arrin oo fantastic ah ayuu hadda ka Ronaldinho sameeyey? Waa shan arrin oo mucjiso ah. 2002dii markii uu Bulusion fantastica ka dhaliyey xulka Ingiriiska ee Seaman uu goolka ku jirayo, David Seaman oo goolhayihii wadanka ka Ingiriiska ayuu dabamariyey Bulusion la yaabay arrinka ka. Habeenkaas waxay habeen aan la ilaawi doonin iyo gool aan la ilaawi doonin buu ahaa. Ma xasuustaa habeenkii 2003dii Sevilla inta uu dadkii oo dhan u wada gagambiyey, laba nin intuu dhexda ku waraystay, kan maray, kan maray, kadibna darbad xoogan ku bumgaraya goolka? Markaas bay birta iyo dhulka way isla dhaceen goolka, xataa birta dabagadoomi gaartay. Rijkaard oo tababaraha Barca ahaa waa ay wada qeyliyeen macalkeedkii kooxda Barca. Waxay 2003dii wuxuu sameeyey iyo 2005tii markii ciyaartoogii kooxda Chelsea uu yacni ka heesiyey, iyagoo ka ciyaarsiiyey, markuu sintiisa jag jag u kala siiyey, iyagoo iska daba heeseenoo ay ka daba ciyaarayaan. Intay ciyaarayaan se kubadda khatar badan buu ugu xaday Jack. Ar maxaa idinku dhacay? Yiri dadka iska heesaye. Ar waa nasiir bay leeyihiin Brasiliyaanka kan waa nin dhib. Ar muxuu maqaar ku raaxaystay Deniyow. Waxaa xitaa ku jirta oo weligii aan la ilaawi doonin habeenkii 2005tii markii ciyaartoogii Real Madrid intuu gees kaga yimaaday hal gool, waa laba gool buu ka dhaliyay, u muuqata hal gool in lagu soo celcelinayo. Wuxuu soo maray Helguera iyo Salgado iyo Ramos isku daro ayuu kas iska dhalinaya goolka. Waxay ahayd gool fantastic oo laba gool buu ka dhaliyay habeenka Bernabeu. Xitaa jamaahiirtii Madrid baa u sacbiyey oo u istaagay. Messi loogama sacbin weligiis Bernabeu, Ronaldo, Cristiano loogama sacbin Camp Nou, laakiin Ronaldinho waxa uu ahaa mucjiso weyn. Waxa uu ka dhaliyay laba gool fantastic ah, xataa jamaahiirta Madrid baa istaagay. War maxaa idinku dhacay? Kadibna sacabka ugu dareen. Cimaamada ma haysanay leeyihin annaga waxa oo kale anagu ma Soomaali baan nahay? Soomaalida ragis celis ka batay bay leeyihin. Mogta waa sax, Soomaalida ragis celis ka batay. Nin laacib oo ay yaqaanaan waxay ku leeyihin muxuu yaqaanaane wax matalay ninkaas caag bay wataan iska caawi biina daalin. Adduunku cimaamada iska tuur marka ku leeyahay waa saas. Adduunka cimaamada waa la iska tuuraa, lama haysto. Dunya Bernabeu looga istaagay. Iyo weliba habeenkii Sevilla uu ka dhaliyay Ronaldinho kubad cirka ku socotay intuu xabadka saartay uu islaaf ku dhaliyay. Sevilla maan hayne, Villarreal bay ahayd. Habeenadaas waxay ahayd habeeno khatar badan oo Ronaldinho ku qaatay kubadda cagta. Waxay ahayd shan gool oo weligeed la xasuusan doono. Ma og tahay inaysan suurtagal ahayn inaad ku wada guulaysato Ballon d'Or, Champions League iyo World Cup? Ma jiraan ciyaartooy badan oo dunidu sidaas sameeyey. Waxaase jira tiro yar oo ciyaartooy oo gaar ah oo yar baa jira oo nasiib u yeeshay inay isku wada helaan tartamada weyn. Inaad haysto koob adduun cimaamad weyn waa, inaad haysto Ballon d'Or cimaamad ku tuur weyn waa, inaad haysato Champions League-na cimaamad kale weeyaan.
Inaad saddexdaas biladood aad haysato wax weyn weeyaan oo aan la heli karin. Haddaba ciyaartooyga sameey baan kuu sheegaya mida taa maanta. Waxaa ku jira ciyaartoygii la oran jiray Sir Bobby Charlton, 1966dii World Cup ku guuleystay, 66dii Ballon d'Or ku guuleystay, Champions League hadda ku guuleystay. Sidoo kale waxaa sameeyey Gerd Muller baa sameeyey waxa ka. Sidoo kale waxaa sameeyey ciyaartoygii Franz Beckenbauer baa sameeyey. Sidoo kale waxaa sameeyey Paolo Rossi oo Talyaani ahaa, 82dii Talyaani World Cup la qaaday, Ballon d'Or la qaaday 82dii, Champions League buu la qaaday 85tii. Xitaa waxaa sidan sameeyey Zinedine Zidane. Ha, odaga bidaarta halis buu ahaa Zidane, wax kale buu ahaa. 98 wuxuu ku guuleystay World Cup-ka, Ballon d'Or-ka waqtigaa baa la siiyey. 2002diina Champions League buu ku guuleystay, isaga ayaan dhaliyay goolkii guusha, isaga ayaaba dhaliyay, islaab kaga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Jarmalka. Rivaldo ayaa sidoo kale kamid ah ciyaartoyga sidaas sameeyey. World Cup ayuu qaaday 2002dii, Ballon d'Or baa la siiyey 99kii, Champions League baa la siiyey 2003dii. Waa ciyaartoyga sameeyey sida ka. Xitaa Ronaldinho, ha, Ronaldinho xataa wuu sameeyey, wuxuu haystaa Ronaldinho koob adduun 2002 qaaday, Ballon d'Or 2005 qaaday, Champions League 2006 qaaday. Waxaas waryaaqay ciyaartoy tire baa jira waxa kaa sameeyey. Xitaa Kaka isna waa ku jiraayo, 2002dii wuxuu ku guuleystay koobka adduun, 2007dii Ballon d'Or, Champions League 2007dii inuu ku guuleystay. Waa tiro ciyaartoy oo yar kubadda cagta ah. Weliba waxaa la sheegaa inay yihiin sideed ciyaartoy baa la sheegaa ee awood u yeeshan isku haystaan tartamada waaweyn ee Champions League, koobka adduunku iyo Ballon d'Orku, laakiin ma haystaan Messi iyo Ronaldo. Waan ogahay in ciddi ka yiroy wax badan qaadeen abaalmarinadu Ballon d'Orku iyo Champions League, balse weligood kumaanu guulaysan mondiyaalka dunidu. Waanu arki doonaa 2022da midkood iyagu ka mid ah ee ku guulaysan kara. No, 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 waana loo badinin, iyagu waa goodidu kamaldaariga. Ha yeeshee nasiib uma laha inay ka mid noqdaan cayaartooga isku haysta. Weligood waxay gafuurka u taagaan oo ay la dhirifsan yihiin oo la cariirsan yihiin, ma heli karaan oo ma qaadayaan waayadan iyo waktigooduba hadda gabagabo maraya jaisada weyn ee mondiyaalka dunida. Messi baa ku dhawaaday, mana waanu helin. Götze ayaa ka inkaarsaday. 2022 waanu sugi doonaa haddii Messi, Ronaldo ay ku beeri doonaan sideedaas nin, ileen iyagu hal abaalmarin baa ka maqan, waana dunida mondiyaalka. Wadii ciyaarihii iyo maantana waa naga intaa, asxaabey, nabadgelyo.